Xukuumadda Eritrea maxay ka tiri damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha Badda Cas? 24 saac kadib markii la baahiyey dukumentary dheer oo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kaga hadlayay qorshahooda badda iyo sida ay Itoobiya u danaynayso helidda xeebo, islamarkaana baarlamaanka dalkaasi uu ka horjeediyey, ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn badan oo aad la iskula dhex maray khudbaddii dhiiranaanta badani ka muuqatay ee uu Abiy Axmed jeediyey dhowaan. Abiye wuxuu khudbaddaasi ku sheegay inaysan ka gaban doonin sheegsheegidda helidda xeebo, islamarkaana bulshadiisa sii tiro badnaanayso ay xaq u leeyihiin helidda bado qaabkay doonaanba ha ku keenaane, haddase aysan suurageli karin, balse mustaqbalka ay keeni doonaan ubadkiisa. Soomaalida inkastoo ay siyaabo kala duwan u faaqidayeen, haddana mas'uul dowladeed oo Soomaaliyeed oo war ka soo saaray arrimahaasi ma jirin. Balse maxay Eritrea ka tiri damaca deriskeedii ay la soo baxeen ee ku aadan xeebaha Badda Cas? Inkastoo Badda Cas Eritrea qura aysan ku oolin oo dalalka Suudaan, Jabuuti, Soomaaliya waqooyigeeda iyo barigeedaba ay ku yaalaan, haddana Eritrea utunta ugu weyn ee ku taagan ayaa ah sheegashada Itoobiya dhulka ay xadka wadaagaan, gaar ahaanna xeebaha ay ku taallo dekedda Masawa oo ay qowmiyadda Canfareed ku badan yihiin, iyo qorshaha ay boorka ka jafeen Itoobiya ee ahayd soo nooleynta sheegashada Canfarta ee saddex xagalka Canfareed. Eritrea war ay soo saareen islamarkaana u muuqda mid ay shacabkooda ku dejinayeen fariinna ugu dirayeen Itoobiya ayay ku sheegeen in warka suuqa la warfinaya ee ay Itoobiya sheegtay aysan waxba ka jirin, islamarkaana tahay riyo maalmeed. Wuxuuna u dhignaa qoraalkani kooban oo lagu xardhay bogga rasmiga ee wasaaradda warfaafinta Eritrea sidan: dhab ahaantii, wararka iyo warbixinada la xiriira arrimaha biyaha badda waxay noqdeen kuwo isa soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Tani dowladda Eritrea sinaba qayb ogama ahan. Waxaan mar kale ku celinaynaa in laga fiirsado wararka xiisadda abuuri kara. Qoraalkan ay soo saartay Eritrea ayaa dadka taxliiliya siyaasadda gobolku ku tilmaameen in Eritrea ku dejinaysay shacabkeeda oo aada iskula dhex marayay, hadal heen badanna ka dhalisay arrimahaasi. Bilo ka hor waxaa la baahiyey xogo sheegaya in Abiy iyo Afarwaaq isla soo qaadeen sidii Itoobiya u maalgashan lahayd dekedaha Casab iyo Masawa, iyaguna saami 30% looga siin lahaa shirkadda duulimaadyada Itoobiya. Walow aanu heshiis iyo is-afgaradba uusan imaan, haddana xogahaasi siyaasiyiinta Eritrea iyo Itoobiyaba way wadwadeen bilihiina gudbay. Sidoo kale arrimaha shakiga badan abuuray, Eritreyana walaaca badan ku abuuray ayaa ah hadal bilo ka hor uu jeediyey madaxweynaha Canfarta xilli la xarig jarayay sabadaha warshadaha gobolka Canfarta oo laga dhisayey Samara, caasimadda gobolkaasi. Hadalkaasoo ah in xukuumadda Samara iyo tan federaalkuba ku howlan yihiin dhammaystirka waddooyin laami ah oo taga ilaa dekedda Masawa. Masawa iyo gobolka Canfartana ay aada isugu dhow yihiin. Shacabka Canfareed ee labada gobol ka kala degana ay wakhti aan fogeen bulaali doonaan. Hadalkaasoo Eritrea u fasiratay in uu jiro qorshe midaysan oo Itoobiya qaadatay, arbushaad iyo ololana looga bilaabayo labada gobol ee ay halka qoomiyad wada degan yihiin, balse uu u dhexeeyo seeraha. Itoobiya sidii ay ku heli lahayd xeebo waa ay ka go'an tahay. Dad kuwii ay isu xigeen xitaa ay ooda kala jiiteen 30 sano ka horna waa kuwaan dareensan dhagartooda oo durba af labadii dhawaaqay. Balse Soomaalida hurdada ay ku jiraan iyo dareen la'aanta ay arrimahani ku hayso ayaa layaab iyo amakaag ah.